Lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax. Waa laba kala
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Ah, hay.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baar waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay aan soo ogaaday.
Inuu ogolaado waa DNA.
Dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiina inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku dayay inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexe ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba ka mid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray ka mid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal mar isu.
Hay hay hay.
Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta markuu sheego gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahaay dadka balwaddaa leheen oo walaalkay gym uu dheeli
Warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali waa record.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 xiif aataaro mar u shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna wuu kasoo tegay waxbarasho.
Xiif altaar taarka uu ahaa uu ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeya oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa, boostool kaasaa la dhahaa, may fahmin.
Galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku yeelyeelaaday?
Haye, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay muxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay.
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa ay fahamsiin.
Anaa tahay.
Qodobkaasna waa been. 2007-da jiin ma jirin, soo Nairobi jiinba kama jirinba, jiinba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkiyaa iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira. 2007-dii muu jiray? Muxuu jiray? Okay, 93-dii miyuu muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
Tahay, beentiis, beentiis.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay aa gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa, miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegeyso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegeyso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashta bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, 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 istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir anoo Maraykanka yidhi. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kala rabaa inaan aan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo Dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf markuu dhahay, xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayaddaas de?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heetaa fem maxay heet maadaama anagana na raadsanooyo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa. Si fiican.
Oo Daaroodnimaa laidin dilayay.
Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Haa, qabiil raadsanaa ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihii see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifhamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano aan u qabno ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxi, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii.
Abshir laama Oged in Abshir laama oged.
Abshir.
Magacaas inuu kula baxo ya?
Isaga. May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waa caawa. Iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta Ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi?
Mhm.
Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Ku hadashaa, sax.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Sax.
Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah, ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn inay tii rabbi u timaada dhici karto. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoon wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoon wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, Ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo wili haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahayga 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiina?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah in wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekeystaan ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahaynna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhunkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen, talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo, wallahi beenin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa shaki ma qabo, sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof oo dembiila emotional uu noqday, wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamte? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa, si wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan.
Halla waca ma xume, si diyaar uu yahay marka.
Xaloo dhan u dhahaya haa inaan la hadlaan rabaa, uu telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya?
Maya, public ku yidhi.
Farxiya u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka waa la daawanaya marka.
Hadda dabaro qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay beejkiisa dadka kala duwanaa.
Ana waa kuu soo diray nambarka.
Bas, okay, waa helay. Farxiya adaan kuu soo diraa marka anigana ma degnaa Daahir saddexdeena.
Okay. Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haye.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa ka waa wacayaa haddaba i dhaho maamada ii keen ya sida dadka u tusinay shacabka Soomaaliya ninkaas uusan micnaha isaga uu been sheegaya oo dhudhuumanayo maamadaan la hadlaa. Hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysiina qolka uu xiraynaa, bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya, intaan ka arkaa halkaas hoosoo fadhiya, dadka hoos fadhiya oo daawano kamid yihi. Waa aragtaa, ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 ya.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNA lama weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisa waa helaynaa, wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waad hubtaa, soo maahan?
Haa, waa hubaa, hoosuu fadhiyaa.
Iiba soo Fiiri.
Qof kastoo Qof kastoo haya mudaleedku arki karaa hoosuu fadhiyaa.
Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
Hoos u fadhiya waa la arkaa Sakariya
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kusoo diraa, waa kana.
Midda kale, xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhalay Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna qolka xitaa hadduuna
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Haa, oo asaga uu dhalay DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan bu DNA tiisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan sug Sakari oji u dira. Manaan soo qabta.
Iyo beele Hiiraan maxaa loo diiday horta DNA ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso. Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalin cid kugu qasbaysa male. Meesha DNA baa shaqeeyo.
Daahiro, hal mar isweyne adiga maamada kor isla aada.
Aa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anuu saasaan kugula talinay, waa ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh.
Naga dhamaa. Annaga waxaan raadinayna ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayna waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan hala keena bay yidhahdeen.
War adaa ogaan doonta Xalow caddeeyey inaan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa, Daahiro, colka wolf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamtay? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan waa
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca ashraafta isku dhiibay, ashraafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxaa dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan, waxa ay sheegaysa been ay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Xidigta Jarmalka Gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dooleg iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boqol iyo hala soo qabta.
Daahir, kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kalaan ka haya, Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Ayo waay. Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu Akoonkayga akoonkii kala weynaama moderatorta soo qaba.
Gastiga hala faarujiyo, ubax guriga iyo Manaali gastiga ka faarujiyo.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya, insha Allah daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso, nambarka New York aniga waaye, inaad igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run, hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran soo xurmaahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asagoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma
Maxaa lagu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, wiil.